Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway oo gaadhay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha, oo qasriga madaxtooyada ee Somaliland ku qaabilay safiirka dalka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo xukuumadda Somaliland ugu baaqay in la dhammaystiro wixii qabyo ka ah u diyaargarowga doorashooyinka lagu wado inay qabsoomaan. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo ku dhawaaqday natiijada imtixaanaadka guud ee fasalada 12aad ee dugsiyada sare ee Puntland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan haddii aan la idmo inta warkaygana uu socdo. Hase ahaatee inta ayna u gelin faahfaahintooda, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.